Soo dhawaada, guys. Haddaad nagu cusub tahay, meeshan waxaa kusoo gudbinaa xirfad lagu shaqaysan karo, adigaba aad ku shaqaysan karto sida aniga aan ugu shaqaysto oo kale. Haddii aad wax ka fahanto, nagu soo biir channelka, subscribe iyo like basaar. Waxyaabo badan ayaan kusoo gudbinaa oo xirfadaas kaaga faa'iideynayo. Haddii aad su'aalo aad qabto, qeybyaal badan oo hore aan usoo suubina iyo hordhacyo ayaa jiro. Fadlan gadaal ugu laabo channelka, videoyaashaas soo daawo. Wax su'aalaha hadda aad sii qabto, dhinaca commentiga iyo dhinaca pagekeena Facebookgaba waa nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijka intaanan gudaha u galin, fadlan dhammaystiro videoga oo dhan. Information aad muhiim ah ayaan mar walba soo gudbinaa, bilow ilaa iyo dhammaad, oo ku anfici doono. Sidoo kale, haddii aad og tahay qof uu barnaamijkan u anfici doono, fadlan usii share garee. Waa tahay.
Kusoo dhawaada mar labaad channelka Somali Dispatcher. Ayaan dhaweyto waxaan soo geliyey dhinaca community-ga su'aal oo dhehayso: wixii su'aalo aad qabto meeshaan kusoo comment gareeya. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kasoo jawaabo kulligood. Waxaan u maleynayaa inay dadka arkin, aan u maleynayaa su'aashaas dad badan maysan arkin, sababtoo ah wax su'aala kama soo bixin videogan. Yacni waxaan rabaa haddii wax su'aalo aad qabto inaa maaragtay commentiga, dhinaca commentiga aad soo dhigto wixii su'aalo aad qabto, wixii maaragtay problema oo maaragtay ku haysto iyo wixii aa u baahan tahay wax faahfaahin dheeraada aa uga baahan tahay, wixii mugdi kaaga jiro, wax walbo su'aalaha maaragtay videogan hoostiisa waad kusoo dhigi kartaa, anigana waan kaaga soo jawaabaya insha Allah. Hal su'aal oo maxaan rabaa inaan ka jawaabo oo maaragtay oo yar uu soo dhigay oo aad u wanaagsaneyd. Su'aashana waa tanaa. Su'aasha waxay ku leedahay: setup packetka markaa la buuxinayo darawalka xogtiisa lagu buuxinaa aa dhahday. Ka waran haddaad dhowr darawal u shaqeyso oo mid walbo factoring company gaara uu isticmaalo? Marka su'aashan su'aal aad u wanaagsan waaye. Dhowr darawal horta hore haddaa la shaqaysid, waxaa waaye waa kuu kala kacsan tahay, maasha Allah, oo maaragtay aad u wanaagsan ayaad haysaa, shaqo fiican ayaad haysaa. Marka horta hore aad dhowr darawal u shaqaysid, waxaaga maaragtay inay kuu kala socnaadaan waa muhiim. Darawal kaste inuu maaragtay uu haysto xog u gaara waad la socotaa. Marka xogagta darawalinta informationkooda, yacni MC numberkiisa, data numberkiisa, DOT numberkiisa, EIN numberkiisa, wax walba waa u qaas. Factoring companies xataa qaas waaye. Hadday isku mid yihiin xataa informationkooda ayaa qaas ka ah. Marka wax walba informationkaas darawalkaas maaragtay waa ka duwan yahay midka kale. Marka inay ku kala socnaadaan inaad la socoto. Haddaad dhowr darawal la shaqeyso, informationkaaga meel qaasa lagu kala qortaa. Dhowrka darawal informationkiisa mid kasta kiisa aa u gaarinaysaa. Yacni maantay darawal hebel inaad u shaqeynaysay inaad og tahay, oo markaa packetkan aad qabato oo maaragtay lagu soo diro setup packetka, darawalka u qabatay informationkiisa ayaad gelinaysaa: MC numberkiisa, DOT numberkiisa, EIN numberkiisa. Yacni wixii documenti lagaa rabana, haddii maaragtay ay tahay PDF, hadday tahay, waxaa u diraysaa MC authority-ga, information insurance-ga iyo maaragtay W-9-ka aa u diraysaa. Yacni waxaas inay ku kala socnaadaan ayaa la rabaa. Inaysan kaa inay iskaga kaa dhex qasmaan maaragtay lama rabo. Marka dhowr darawal haddaa la shaqaysid, waxaa waaye yacni waaba maaragtay heerkaas waxaa ku gaartay, waxaaga waa taqaanaa, waxaagana waa ku kala soocan yihiin. Qof kasta wixiisa ayaad u buubuuxinaysaa. Marka darawalkan u buubuuxisid, mid kale ku sugaayo, haddana mid kaleeta haddana wax kale u raadinaysaa. Yacni kaba soo qaada hadda raraa heshay, midkan packet kuu soo dirayo naftirkiisa. Markaa darawalkan ula heshiisay, waxaad kuu furan ama aad dhihi kartaa: waxaa kaloo hayaa darawal kaleeto aan la shaqeeyaa oo maaragtay owner operator kaleeto oo gaara oo company kale ah ayaa la shaqeeyaa, oo asagana aan rar u raadinayay. Magaaladaas rar ma ka heesaa? Ama hadday isku magaalo joogaan, rarkan camal oo kaleeto ma heesaa? Ama wuxuu ku leeyahay haa, ma hayo. Ama haddii uu ku yiraahdo waa hayaa, MC numberkiisa isiyuu ku leeyahay, waa siinaysaa. Markuu geliyo, hadduu uu asagan u baahan yahay in la setup gareeyo packet, asagana kugu soo diraa. Su'aal kaloo ayadan lasoo weydiiyey hadda ka hor: darawal kaste MC number kaste markaa siisid brokerka, waxaa soo baxayo kambaniga magaciisa, darawalka magaciisa, addresskiisa, phone numberkiisa, telefoonka laga helo yacni, iyo waxaasoo dhan ayaa soo baxayo. Emailka uu asaga leeyahay kambanigaasna wuu soo baxa. Markii maaragtay lagu soo dirayo packetka, Emailkaas ma ku diri karaa ayuu ku leeyahay. Emailka usoo baxayo ku dir ayaa leedahay. Emailkaasna adiga inaad haysatid lagaa rabaa, micnaha aad u haysatid access inaa macnaha aad gali karto. Haddaad geli karin, wareer waaye. Ama haddii aa email adiga ku qaas aa leedahay, aad dhahdid Cabdi@gmail ayaa leeyahay, kaas igu soo dir, anaana kambanigan u ah dispatcher, waa lagugu soo diri karaa. Ama hadduu uu yiraahdo kambanigan emailkaas uu leeyahay, emailkaas keliya ii muuq waa ku diri karaa ay ku leeyihiin kambanigeena, maaragtay policygiisa sidaas ah uu ku leeyahay. Marka ku dir ayaa leedahay, waa qasab markaas inuu ku diro. Haddii kale wuxuu ku leeyahay, wuxuu kuu maleynaa micnaha nin iska socdo, iska habaabsan oo wax qasir rabo ama scammer uu kuu maleynaa. Marka aniga badanaaba emailka kambaniga ayaa maaragtay aan dhahaa ku dir. Darawalka aan la shaqeynayana waxaan dhahaa emailkaaga iyo informationkaaga iyo waxaas oo dhan inaa aniga haysto oo maaragtay yacni waa kuu shaqeynaya, waxaas oo dhan inaa aniga gacanteeda ku jiraan waay. Accesska markaas sidaas ku heshid, Gmailkiisana sidaas uga dhex shaqeynaysaa. Yacni marmarka qaar markii baabuurkii rarka uu qaado, email ay soo dirayaan, waxay leeyihiin: "Haye, meeshii ma tagtay? Meeshii ma la soo qaaday? Meeqa saaca imaanaysiin?" Wax saas camal oo kaleetana waa soo diraan oo u baahan in laga jawaabo. Marmar telefoon ay soo dirayaan, darawalkay wacayaan. Darawalka hadduu mashquulsan yahay oo rarkii iyo wixii iyo baabuurku wadaayo, ma qabanayo marmarka qaar. Marka email ay soo dirayaan, emailkaas marka adi inaad ka jawaabtaa la rabaa. Haddii macnaa aad ka jawaabi weyso, darawalkan uu qaban waayo telefoonka, meeshaas waxaa ka imaanayo wax dayacaad inay jirto. Ayakana waxay leeyihiin: "Haddaa hadda la soo jawaabin, annaka maaragta qof kaleetaa raadsanaynaa, darawal kalaa raadsanaynaa." Yacni intaadan aadan u tegin rarka, haddii aa rarka aa qaaday oo maaragtay aad haddana la xiriiri weyso, oo waxay ku leeyihiin: "Maxaa jirta? Wax u jiraan? Goormaa la keenaya rarka? Goormee? Meeqa saaca kusoo aadantihiin?" Marka waxaasoo kaleeto inaad maaragtay ka jawaabto waa muhiim. Ama hadday telefoonkaaga haystaanna, marmarka qaar telefoonkaaga inaad u qortid waaye, yacni dispatcherkaa tahay. Darawalka hadday heli waayaan, adee kusoo wacayaan. Adi haddii lagu heli waayo, email ay soo dirayaan. Intaas oo jeer ay kula soo xiriireen, haddii waxba ay kaa waayaan oo weliba aa rarkii aa qaadan, waxaa dhacdo marmarka qaar in yacni rarkii ay ceshtaan, ay darawal kala raadsadaan, ay dhahaan: "Waa wax xiriiri waa idinka weynay, marka qof kale ayaan raadsanay." Communicationka aad ayuu muhiim u yahay. Marka sidaas ayaa maaragtay howshaas loo qabtaa. Darawaliintana waxaa waaye hadday kugu badan yihiin, waxaa waaye howl culus haysaa oo shaqo fiican aa wadaa. Sidaa darawaliintaas u hadashay, meesha sidaas aa ku gaartay aad qabtaa. Marka waxaaga inay iskaga kaa dhex qasmin oo maaragtay communicationkana qofkii dhexdhexaadiyaha aad tahay oo u dhexeeyey darawalkii iyo brokerka, inaad howsha si fiican aad u wado. Su-aashaas waxay ahayd su-aal aad u fiican. Yacni wax kale oo su-aalaha haddii la qabo oo maaragtay oo u baahan in laga jawaabo, videogan hoostiisa kusoo wada qor, insha Allahu tacaala. Anigana waxaa isku dayayaa inaan kasoo jawaabo inta tabarteyda ah. Halkan ayaa maaragtay kusoo gabagabeyneynaa videogan.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay oo aad wax ka fahantay. Haddii maaragtay aad wax su-aala aad qabto, dhinaca commentiga ama dhinacana Facebook pageka waa nagala soo xiriiri kartaa. Cashiradii hore, qeybabkii hore aan hore aan usoo gudbinay, shaashadda ayaan soo saaraya. Haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawo. Like iyo subscribe iyo shareba adinka ayaa idinku daynay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.